Haweenweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge magaalada Hargeysa ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka hadlay buug uu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaamihii ugu dambeeyey laga hadalhayay guud ahaan Somaliland. Hooyooyinkani waxay sheegeen inaanay marnaba u dulqaadan doonin buugga uu wasiirku qoray ee lagu caayayo dumarka. Haweenweynaha oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay inantii xaabeeyo dhaline 100-ka halaad iyo barqabka laga bixiyey Ciidagalay ka dhalatay. 15 nin baa u yara doontay, 15 nin. Caalamka ma jirto inan 15 nin u yara doontaa. Xirsi Ammaan baa guursaday, taarikhda ninkii hayaa uu hayaa. 15 nin baa u yara doontay oo Ciidagala ah. 100 halaad iyo baarqabkii iyo faraskii iyo qorigii baa laga bixiyey. Taasina Ciidagalay ka dhalatay. Annaga hablaha iyaga Ciidagale ma gayaan cay. Annagu Subeera Wal caayi mayno, Sacad Muusena caayi mayno, Makaahiil la caayi mayno, waayo waa tolkayo, cay ma geyno. Qajeelaanu buhaami lahayn, qajeelaanu abwaan lahayn, wax sidaa reerugu dacaldhabo habla dhowr goosta maanaan lahaan jirin. Haddaba waxa weeyaan madaxweyne oo Muuse Biixi Cabdi oo habar yar, intaan gacani naga dhicin, intaanaan carruuraha iskuullada ka kaxaysan, bilfadlag iiga soo jawaab baan ku leeyahay, oo si sharaf leh uga soo jawaab. Ninkana xilka iigaga tiri. Haddaad ka tirin weydo ya ood weliba halka aad ka tirsa inaan Ciidagalaa gelin weydo, adaa la qaba.
Waxaan leeyahay ninkan caayay hablaha Ciidagale horta isagaa cay mudan. Waxaan leeyahay hablaha Ciidagale hablaha way ka sarreeyaan, wayna ka sharaf badan yihiin. Waxaan leeyahay ninka waxaan aragti ku sameeyey hablaha Ciidagale ee caayaya af Soomaali xumo u geysay, waxaan leeyahay haddii waxna laga qaban waayo, annagaa gacanteeda iskaga celinayna, annagaa wax ka qabanayna.
Annaga oo ka dhiidhinay hadalka ka soo baxay wasiir Guri Barwaaqo, annaga oo ka dhiidhinay hadalkiisa, annaga oo u dulqaadan kari weynoo, yacni dhulkii mari kari weynay hadalladaa foosha xun ee kasoo yeedhay, uu leeyahay suldaan baa igu raaciya, suldaan baan waxaanu soo bandhiga uu leeyahay, annagu waxaanu qaadan karayna ma aha, waxaanu ka yeelaynana ma aha. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, intaasoo wareed soo dayso, intaasoo khudbadeedisa soo taagto, adiga oo soo hadal qaadaya iyo adiga oo ka dhiidhiyay toona manaan ku arag. Waxa weeyaan waxaan leenahay annaga oon baarlamaanna hortagan imanka, haddii uu si deg dega madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi haddii uga soo jawaabi waayo, annaga oon madaxweyne u tegin, golaha baarlamaankana hortegin, gola wakiilana hortegin, guurtina aan hortegin, annagoon cidnaba dalbanin ayaanu gacantayada iskaga qaban baan idin leenahay haddaad mudane madaxweyne aad si deg dega arrinkaa uga soo jawaabi weydo.
Hablaha Ciidagale ee la dhowr goostay ee la gowracay een waxaanay geynoona waajib u lahayn lagu sameeyey dabadiiyo dalba meel kasta oo ay joogaan, aad iyo aad baan uga xunnahay. Sidaa dumarkii horeba mareen arrinkaa, haddii arrin deg dega waxba looga qaban waayo oo madaxweynuhu weliba looga qaban waayo, annagaa gacan bira wax kaga qabanayna haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Haddii Ilaahay idhaa, waxaa weeye annagoo ragga iyagana diidahayn, dumarka iyagana isku wada kalsoon, cidna aan ka dhaleeca qaadanaynin. Ninka hadallada uu sheegaya uu ku gabiyey uu nagu dhaleeciyey, annagaa waajibka iyaga marinayna insha Allah haddii Ilaahay idhaa, haddaanu madaxweynuhu si degdega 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 aanu arrinkaa wax uga qaban.
Annagu haddii aanu nahay hablaha Ciidagale, xumaan ma geyno, foolxumana ma geyno. Hablaha Somaliland iyo hablaha Daarood Ismaaciil iyo hablaha dunida jooga waanu ugu sarraynaa magac iyo muuq. Waxaanu geyno intaanu dhalay iyo intaanu la dhalanay iyo caalamkaana yaqaana. Waxa weeyaan waxaanaan u qalmin oo quursiya ayaana lagu sameeyey. Waxaanu liqi karayna ama aanu qaadan karaynana maaha. Waajibka aanu leenahay haddii nala marin waayo, foolxumo iyo xumaan baa xigi doonta. Marxaladda aanu leenahay iyo maxaan ku dhahdaayey halka aan maxaan ku dhahday naloo geystay, dhibaatada naloo geystay, foolxumada naloo geystay, deg deg nalooga soo jawaabo.
Arrinkani ayaa ku soo beegmaya kadib markii buuguu qoray wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu hadallo aad u xun oo lagu caayayo qaar ka mid a haweenweynaha dega koonfurta magaalada Hargeysa. Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.